So, so, so.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Googa oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Barnaamijka Googa waa barnaamij aan ugu talagalnay barbaarta iyo bulshada reer Somaliland inay bisha barakaysan ee Ramadaan ay ka qayb qaataan. Inta nugla sugan istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka iyo inta naga daawanayso shaashadaha telefishinka iyo sidoo kale baraha bulshadaba, intuba qayb bay ka noqonayaan mid aqoon ka faa'iida iyo mid aqoon ku tartama labadaba. Tartamayaasha habeenkani caawa igula sugan istuudiyaha ayaan u baaqi doonaa una yeedhi doonaa, balse qadar xayeysiisa. Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaac oo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo, khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegay kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaariyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee. Marka xaysiiskaasi intaasi aynu kaga nimaadno, tartamayaasha igula sugan istuudiyaha ayaan u kala yeedhi doonaa. Waxaan soo kicin doonaa inantaas iyo inanka ugu dambeeya koonaha fadhiya ayaan soo qaban doonaa. Barnaamijka anigaa u sharixi doona una sheegi doona qaybaha uu ka kooban yahay barnaamijka Googa. Ku soo dhowaada.
So, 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 so.
Kusoo dhowaada barnaamijka Googa. Tartamayaashii ugu horreeyeyba habeenkan caawa aad noqoteen ee barnaamijka. Barnaamijka ka hor haddaan idiin sharaxo, labadiina tartami doona, labadiina ka guulaysta ayaa yeelan doona mid ka mid ah kuraasta halkaa yaalla. Kursigaa qofku markuu tago su-aal garan waayo ma kacayo ilaa inta su-aal kastaba lacag baa ku hoos jirta. Hadduu garto lacagtaas way u qormaysaa, haddaanu garanna lacagtaas way ka buraysaa. Qofkii halkaa taga ayaa helayaa lacagta barnaamijka. Laakiin hadda waxaa idii taala tartanka ah in midkiin ku guulaysto kursiga meesha yaalla. Ugu horreyn magacaago saddexan.
Bismillaah. Horta magacaygu waa Cabdiqani Maxamed.
Cabdiqani, hore ma u daawatay barnaamijka? Kamanaada qayb gelin, iminka kuuga horreysa. Waa tahay. Magacaaga walaal?
Magacayga waa Hodan Ciise Xuseen.
Hodani, hore ma u daawatay ama ka qayb gashay?
Ma kamaan qayb gelin, waa first time aan imaado, laakiin waan la socday barnaamijka.
Waad la socotay. Guul baan idiin rajaynayaa labadiinaba. Su'aalaha barnaamijku waa 12 su'aalood ayay noqon doonaan. 12-kaa su'aalood ayaad lambar dooran doontaan. Adaa ku horeynaya, inantu haynoo dambayso.
Bismillaah. Lambar 6.
Lambarka lixaad ayaan u doori doonaa Cabdiqani. Sugan magacaaga Cabdiqani. Cabdiqani, waxaa kuu soo baxday su-aasha odhanaysaa, waxay ku odhanaysaa su-aasha Cabdiqani oo kuu soo baxday ee shaashadda hortaada taala ka muuqataa, waxay leedahay: ciyaarta balooleyda waxa kale oo loo yaqaanaa baarcaddaha oo ba'ah, ta oo botorka ah, ja oo hirwo ah, xa oo jaandheer ah. Ma taqaanaa ciyaar dhaqameedka balooley? Weli ciyaar dhaqameed ma ciyaartay? Kooxaha Hargeysa ka jira mid ka mid a?
Laakiin inkastoo la ciyaarin laakiin.
Ma ciyaar. Waayahay. Ciyaarta balooleydu waxa kale oo loo yaqaanaa ba baarcadde, ta botor, ja hirwo, xa jaandheer.
Baloole inkastoon hore u maqlin, laakiin haddaan isku dayo waa ta oo botora.
Ta oo botora. Su-aasha jawaabtaasi, ciyaarta balooleyda waxa kale oo loo yaqaanaa ta oo botora ayuu doortay. Su-aasha jawaabtana sidaasi ayay qalad ku tahay.
Fursad baa haysataa. Hodan oo garan weyda ayaad weli fursad haysataa, laakiin Hodan hadday su-aasha usoo baxda ay garato, iyadaa kursiga yeelan doontaa. Marka labadaa fursadood baa iminka. Lambarka lixaad ayaa Hodan ee la doortay, waa 1 ilaa 12. Maxaan kuu qabtaa?
Number 5 baan doortay, lambarka shanaad.
Lambarka shanaad ayay Hodan dooratay. Lambarka shanaad ayaan eegi doonaa weydiinta kuu hoos jirta amaba weydiinta kaaga soo baxda waxa ay noqoto. Xayawaanada waxa ugu cimri dheer. Xayawaanada waxa ugu cimri dheer: ba, diinka; ta, maska; ja, geela; xa, jeerta.
Bismillaah, jawaabtaasi waxay noqonaysaa ba'da oo ah diinka.
Ba'da oo diinka ah. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Xayawaanada waxa ugu cimri dheer, waxay dooratay ba oo diinka ah. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyaan ku leeyahay Hodan. Kursi baad yeelan doontaa. Adna Cabdiqani, aad baad u mahadsantahay sidaad noogala soo qayb gashay.
So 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 so.
Waxaa soo qaban doonaa tartamayaasha kale ee barnaamijkeena ku tartami doona. Hodan kursigeedii koobaad way qabsatay, laakiin kursigii labaad ayaa u baahan qofkii ku soo bixi lahaa ee lacagta barnaamijkana ka qayb qaadan lahaa. Waxaa soo qaban doonaa inankaas iyo inankaas safka hore ku jira. Labadaa inan ayaa soo qaban doonaa. Inan safka dambaa laga soo kacayba, soo kac. Ninkaas isagaa sii fadhiyey. Barnaamijka dambe, barnaamijka qaybtiisa dambe ayuu ka qayb geli doonaa. Ii soo dhawaada.
So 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 so.
Daawadayaal, barnaamijka Googa ayaynu bartanka ugu jirnaa. Tartamihii koobaad ee barnaamijka waa uu soo baxay. Tartamihii labaad ee barnaamijkeena ayaan sugi doonaa. 12-ka su'aalood ee barnaamijka qaybka ka noqon doona amaba ku guulaysan doona lacagta shirkadda isgaadhsiinta Sooh oo maalgelinaysa barnaamijkani ugu tala gashay tartamayaasha barnaamijka. Ugu horeyn, magacaaga? Sadaam, adigoo?
Sadaam Maxamed Jaamac.
Sadaam Maxamed Jaamac, adiguna?
Abaadir Waxaan Maxmed.
Labadiinuba barnaamijka kusoo dhawaada.
Dhuunahay, insha Allah.
Barnaamijka hore moo daawatay, Sadaam?
Mee, hor caawa iga horeysa.
Caawa kugu horeysa ka qaybgalkiisa. Adigana?
Caawa iga horeysa.
Labadiinuba caawa idinku horeysa inaad ka qayb gashaan. Haddaba barnaamijka sidaad hore u daawanayseenba, barnaamijka tartanku wuxuu u dhexeeyaa labadiina. Idinkaa tartami doona, kiina guulaysta ayaa kursiga hadhay qaadan doonaa. Marka aad halkaa tagtaan ayay lacagtu idiin bilaamaysaa. Su'aal kasta ood garataan waxaad yeelan doontaan 50,000 oo shilinka Somaliland ah. Su'aal kasta ood garan weydo, wax lacag iguma liid.
Waan ogolahay.
Diyaar matihi? Waa tahay. Waxaanu bilaabi doonaa su'aalaha aad ku soo kala bixi doontaan ee tartanku idinka idinku bilaamayo. Su-aasha koobaad, sadamada dhinacayga xiga mise halka midig baan ka bilaabay?
Mee, waan ogolahay.
Waay, Sadaam baan eegi doonaa. Sadaam, su'aalaha hadhay lambarkaa taabanaysaa?
Number 7.
Lambarka toddobaad weydiinta ku hoos jirta ayaan u eegi doonaa Sadaam iyo waxay noqoto. Weydiintani waxay ku odhanaysaa: ereyga xaq leh waa af Carabi, af Soomaali waa? Ereyga xaq leh, xaq leh horta ma garanaysaa?
Wax la weeyaan.
Ha, qofka wax leh af Carabi weeyaan ereygaasi, laakiin af Soomaali waa: ba, yadle; ta, qowsaar; ja, rugleh; xa, mulkiile.
Xa oo mulkiilaha.
Horta su-aasha dib u eg. Su-aashu waxay ka oranaysaa: ereyga xaq leh waa af Carabi, af Soomaalina waa yadle oo ba'a, ta oo qowsaara, jah oo rugle ah, xa oo mulkiile ah.
Hadaas ku adkaysanaya.
Mulkiile waayahay. Su-aasha jawaabtaasi xa baynu eegi doonaa. Su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waxay ku sax tahay yadle ah. Maxaa magacaagii? Abaadir. Afka u dhawe. Abaadir, adigay ku soo gaadhay. Fursad buu ku siiyey saaxiibkaa Sadaam. Haddaad ku guulaysato adaa fadhiisan doona, haddii kale Sadaam mar labaad buu soo noqon doonaa. Haddaad garan weydo adiguna wuu kula tartami doonaa.
Anu number 1 baan doortay.
Number 1 waay. Abaadir waxa waa badheer. Waa tahay. Lambarka koobaad ayaan Abaadir u eegi doonaa iyo weydiinta u soo baxda. Waxay ka odhanaysaa weydiintani: meydka keliya ee aan la maydhin waa? Meydka keliya ee aan la maydhin waa: ba, saqiirka; ta, shahiidka; ja, rususha; xa, intaba. Meydka keliya aan la maydhin.
Intaba.
Meydka keliya la maydhay waa ba saqiirka, ta shahiidka, ja rususha, xa intaba.
Ba wey saqiir.
Ba oo saqiirka ah. Intaba waad ka tagtay.
Ah, saqiir.
Waxaan u doori doonaa ba oo saqiirka ah. Meydka keliya ee aan la maydhin waa saqiirka. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Shahaadada maa la maydhaa? Qofka shahiidkaa lama maydho, waayo xaq Rabbi buu ku dhintay. Laakiin waa tahay shahiid bay sax ku tahay su-aashaasi. Sada waa soo noolaatay.
Haa, nasiibkaaga soo noqday.
Nasiibkaaga ku soo celiyey. Su-aalaha hadhay mid ka midaad yeelan doontaa. Markaa lambarkan kuu dooraa.
Waxaad dooran doontaa 2 4.
Lambarka afraad. Waxaan eegi doonaa weydiinta Sadaam oo dib ugu soo noolaaday barnaamijka amaba noqday qofka mar labaad isagu su-aalaha nasiibka u yeeshay. Waxay ku odhanaysaa weydiintani Sadaama: Ururka Midowga Afrika waxaa la aasaasay, Ururka Midowga Afrika waxaa la aasaasay ba 1959-kii, ta 1961-kii, ja 1963-kii, xa 1966-kii. Iska adagtay baan filayaa, laakiin nasiibkaaga.
Waxaan dooranayaa ta.
In la aasaasay Ururka Midowga Afrika.
1961.
Ta oo 61-kii ah.
Ah.
Afrika. Taa baynu eegnaa. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxaa la aasaasay 63-kii. Isku dhow yihiin, laakiin mar labaad haddana fursad kale sugaydaa. Abaadir, mar kale adiga dib kugu soo noqo. Fursadda labaad maad inaad iska khasaarin ya waay. Haddaad markaa khasaariso kaa badinayaa baan filayaa. Waay, bal markaasaan eegi doonaa. Lambarkaan kuu doonaa.
Two.
Lambarka labaad. Isdaba socotaan kolba laba lambar oo isku xiga, maad meelaha kale iska tagtaan. Bal lambarka labaad baan eegi doonaa Abaadir u soo baxda. Weydiintani waxay ku odhanaysaa: asxaabigii sirta Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, hayay waxa uu ahaa. Asxaabigii sirta nebiga hayay waxa uu ahaa: ba Abudar Alkhafaari, ta Jundah binu Jamiil, ja Abu Cubayda, xa Xudayfa binu Yamaan.
Ja oo Abu Cubaydaan doortay.
Ja oo Abu Cubayda ah ayuu doortay Abaadir. Asxaabigii sirta nebiga hayay waxa uu yidhi waa Abu Cubayda Caamir binu Jaraax. Waxaynu eegi doonaa aamin ulumma ayuu doortay. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Xudayfa binu Yamaam ayuu ahaa. Sada.
Nasiib badanaya, aad baan nasiib badanaya.
Maanta haddaba inaad Abaadir meel iska saartaa.
Wey.
Labadaadii su-aalood ugu horreeyay waad garan weyday. Sida marka hore saadaaliyeyna dhici baan u malaynayaaba. Abaadiro mar labaad buu fursad helay. Insha Allah adigana fursadaada waa ku sugayaa. Waa yahay, maxaa lambarkaa kuu dooraa?
Lambar 9.
Lambarka sagaalaad.
Ah.
Lambarka sagaalaad ayaan eegi doonaa uu Sadaam doortay. Weydiinta ka soo baxda lambarka sagaalaad waxay ka odhanaysaa: qiyaamaha waxa ugu horeeya ee addoon kasta laga xisaabinayaa waa. Qiyaamaha waxa ugu horeeya ee addoon kasta laga xisaabinaya waa xajka, sakada, salaada, soonka.
Hadda oo ja.
Salaada oo ja ah ayuu Sadaam doortay. Qiyaamaha waxa ugu horeeya addoonka laga xisaabinaya waxau yidhi waa salaada oo ja ah. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo waan ku leeyahay Abadir, ka faa'iidaystay fursaddii. Adiga imika hadhay. Haddaad su-aashaada garato way sii soconaysaa, haddaad si garan weydo kursigaad ka timid oo ku noqonaysaa, waayo laba fursadood baa ku soo maray.
Waxaan dooranayaa 12.
Lambarka 12aad. Abaadir lambarka ugu dambeeya ee 12aad su-aalaheena ayuu doortay. Su-aasha ka soo baxda amaba weydiintu kuu soo baxday waxay ku odhanaysaa, Abaadiro: ereyga sharci asalkiisu waa af Carabi. Ereyga sharci asalkiisu waa af Carabi. Soomaali waxa uu ku noqonayaa ba qaynuun, ta qaydo, ja dhabaad, xa intaba. Sharci muxuu af Soomaali ku noqonaya?
Ba wey.
Ba oo qaynuun ah. Af Soomaali waa qaynuun baad leedahay. Su-aasha jawaabtaasi ba ayuu doortay Abaadir. Abaadir baan u eegi doonaa. Jawaabtaasina sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa qaydo. Qaynuun isagaaba si carabiyaba.
Aad baan Abaadir aad ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijkaad nagala soo qayb gashay. Mar kalean ku rajayn doonaa guula inaad gasho. Adigoo mikrofoonkaaga sita ayaa toos ugu tegi doontaa kursigaaga aad caawa yeelatay barnaamijka Googa. Daawadayaal, barnaamijka Googa qaybtiisa labaad ayaynu bilaabi doonaa.
Wakhtigaaga firaaqada internet xumiyaanu kaaga ciyaarin. Ku raaxayso daawashada ciyaaraha live-ka ah, filimada, wararka, madadaalo kasta oo aad jeceshahay. Internetka soo waa mid aan xadid lahayn.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Googa ayaynu bartanka ugu jirnaa. Waxaynoo bilaabmi doonaa su'aalaha barnaamijkeena Googa. Sadaam iyo Hodan waxay ku guulaysteen labada kursi ee barnaamijkeena loo tartamayey. Labadooda ayaa noqday tartamayaasha barnaamijka lacagta ugu horreysa iyagu ku tartami doona. Barnaamijka Googa ayaynu bartanka kaga jirnaa. Haddana waxaynu bilaabi doonaa su'aalaha. Shaashadayda hor taalla 12kii su'aalood ay ka timaadeen ayaa mar labaad idinku soo noqday. Sidiiyo kale qof kastaaba lambar ayuu dooran doonaa. Hodan.
Number 3.
Lamber 3 adigaa noqday guulaystii ugu horreeyey. Lambarka saddexaad ayaan u doori doonaa. Weydiinta uga soo baxda lambarka saddexaad ayaynu eegi doonaa. Weydiinta lambarka saddexaad waxay ku odhanaysaa, weydiintani waxay ku odhanaysaa: faraska haddii la fuulo markaanu kooruhu saarnayn waxa la yidhaahdaa. Faraska haddii la fuulo marka aanu kooruhu saarnayn waxa la yidhaahdaa: leedafuul oo ba'ah, ta oo eexafuul ah, ja oo fardafuul ah, xa kaynafuul. Faraska haddii la fuulo marka aanu kooruhu saarnayn waxa la yidhaahdaa: ba leedafuul, ta eexafuul, ja fardafuul, xa kaynaanfuul. Maxaan kuu dooraa? Faras aan waxbaba saarnayn dushiisa oo sidiisii caadigaan xadhig ku xidhnayn, waxba ku xidhnayn, markuu qofku uu koro, uu dhaqaajiyo amaba uu ku koro bilaa kooraha, maxaa la yidhaahdaa?
Bismillaah, jawaabta waxay noqonaysaa ja oo ah fardafuul.
Fardafuul caadiyan maanu fardafuul un ahayn. Su-aasha jawaabtaasi maxaan koobaabaa? Ja oo fardafuul ah?
May, waan ka noqonayaa.
Haye.
Noqonaysaa ba oo leedafuula.
Ba oo leedafuul ah. Haddana maxay noqonaysaa?
May, baabaan ku adkaysanaya.
Baabaad ku adkaysanaysaa. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Marka hore meel kaleed nagiin gaadhe, fuulista halka sare ku qorneed waxaas idhi may arki weeday. Waa tahay, Sadaam way ka soo wareegtay. Su-aashii ugu horraysay way ku guulaysatay. Aday ku maraysaa. Lambarkaa soo qabtaa?
Number 8.
Lambarka sideedaad. Lambarka sideedaad weydiinta ku hoos jirta ayaan eegi doonaa. Weydiinta lambarka sideedaad waxay ku odhanaysaa: geedka dhanaan iyo caanaha dhanaan magaca ay wadaagaan waa. Geedka dhanaan iyo caanaha dhanaan magaca ay wadaagaan waa: ba jinow, ta karuur, ja dhane, xa mayac. Geedka dhanaan iyo caanaha dhanaan magaca ay wadaagaan baa laga rabaa. Ma ba oo jinowa, ma ta oo karuur ahba, ma ja oo dhane ahba, maxa oo mayacaba?
Waa ta oo karuur.
Karuur. Geedka dhanaan iyo caanaha dhanaan.
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa? Ya, waad ku adkaysatay. Karuur waayahay. Geedka dhanaan iyo caanaha dhanaan magaca ay wadaagaan waa ta oo karuura buuri. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Jinow bay sax ku yihiin. Saas su-aashaasi kumay suurtogelin. Hal su'aal iyo su'aal la'aan bay noqonaysa. Way kuu soo noqotay mar kale su-aashaadii labaad iyo doorashadaadii labaad.
Number 7.
Lambarka toddobaad weydiinta ku hoos jirta ayaynu eegi doonaa ee barnaamijka Googa. Doorashada ambaba weydiintaasi waxay ku odhanaysaa: Xayawaanka dhashiisa daymada ku koriyaa waa. Xayawaanka dhashiisa daymada ku koriyaa waa: ba, diinka; ta, maska; ja, riyaha; xa, abgurida. Maxaan dooraa?
Waxa weeyaan xa'da oo ah abgurida.
Xayawaanka dhashiisa daymada ku koriyaa waa: ba, diinka; ta, maska; ja, riyaha; xa, abgurida. Maxaan dooraa?
Xa'da oo abgurida.
Maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi xa ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtana sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Waa diinka. Waxaan islahaa marka hore diinkay ku soo baxday, iminkana diinkay iskaga noqonaysaa. Yaa badan taasi ku hoos martay, soo maa? Waa tahay. Waxaan islahaa markaa aragto qolfada weyne dushiisa saaran inaanu qaadqaadi karayn, daymo isagunba ugu dhowaan karaa. Waa tahay, aynu ka gudubno su-aashaasi. Sadaam, aday ku maraysaa. Doorashadu waa halkaaga, lambarkuna waa hortaada.
Waxaan doortay lambar 9.
Lambarka 9aad weydiinta ku hoos jirta barnaamijkeena Googa ayaynu bartanka ugu jirnaa ayaynu eegi doonaa. Weydiintani waxay ku odhanaysaa: Weydiintani waa tix, waxay ku odhanaysaa: karintaa haddaan laga gurin, karintaa haddaan la gurin goronyo, karintan haddaan la gurin goronyo heriyeysan baa ka soo dhici. Maahmaah weeyaan. Maahmaadani waxaa yidhi: karintaa haddaan la gurin goronyo. Maahmaahdani waxay ku odhanaysaa: karintan haddaan laga guurin goronyo horiyeysanna baa inoogu soo dhici. Karintan haddaan laga guurin goronyo heryeysan baa ka soo dhici. Maahmaahda waxaa yidhi Naaleeye Qarfaan, Ducaale Suldaan, Dhalin Ileeye, Ismaaciil Raage. Karintan haddaan laga guurin goronyo heryeysan baa ka soo dhici. War mahmaahdu adaka sadam, hore ma maqashay? Aniga ma maqale. Karintan haddaan laga guurin goronyo heryeysan baa ka soo dhici. Inta dambe goronyo heryeysan baa inoogu soo dhici waa maqlay, laakiin karintaa ma maqlano hore. Waxaa yidhi maahmaahda Naaleeye Qarfaan, Ducaale Suldaan, Dhalin Ileeye iyo Ismaaciil Raage. Maxaan dooraa?
Waxaad doonaysaa Ismaaciil Raage.
Ismaaciil Raage.
Waxaa
Waynu iskaga nasiibsanaa, soo maaha? Mar hadda inaan hore u maqlo inaan u garanayn.
Nasiibkan eegina.
Waay, nasiibkeena eegi doonaa. Waayahay, xa oo Ismaaciil Raage ah ayuu Sadaam doortay. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay qalad, qalad ku tahay. Waxay sax ku ahayd ja oo Dhalin Ileeya ah. Su-aashii saddexaad baynu gelaynaa baan filayaa, min su-aasheenii saddexaad.
5.
Lambarka shanaad ayaan dooni doonaa. Weydiinta ku hoos jirta lambarka shanaad ee kuu soo baxda waxay ku tiraahda ayaynu eegi doonaa, balse qadar xayeysiisa.
Isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada.
Isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo. Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo. Soo.
Weydiintani waxay leedahay: dadkii hore may aqoonin cayda. Dadkii hore may aqoonin cayda, waxaase ay is odhan jireen ereyo kooban oo ay ka mid yihiin. Dadkii hore may aqoonin cayda, waxaase is odhan jireen ereyo kooban oo ay ka mid ahaayeen ban, bus, akhrud iyo wixii la mid ah oo ba'a, ta oo kir oho ka dheh, jadh bay keentay iyo wixii la mid ah. Ja, ban, bus, iyar dhaafi, akhrud iyo wix la mid ah. Ja haddaan ku noqdo waxay odhanaysaa ban, bus, iyar dhaafi, akhrud iyo wixii la mid ah. Xa, ban, bus, kir iyo wixii la mid ah. Dadkii hore cayda may aqoon baa lagu dhihi odanay. Waxay iska odhan jireen laakiin ereyo yaro kooban oo ereyada horteenna ku qorana. Dadkii hore may aqoonin cayda, waxaase ay odhan jireen ereyo kooban oo ay ka mid ahaayeen ban, bus, akhrud iyo wixii la mid ah oo ba ah doorashadeena koowaad ku jirta. Ta oo kir oho ka dheh, jadh bay keentay iyo wax la mid ah. Ja, ban, bus, iyar dhaafi, akhrud iyo wixii la mid ah. Xa, ban, bus, kir. Waxaas oo dhan maxaan dooraa? Waan ku xiiqaybe.
Haa, waxay noqonaysaa ba'day noqonaysaa.
Ba'da oo ban, bus, akhrud ah.
Haa.
Waaye, bal ereyada cayda u dhigmayay baynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi ba ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ma horaad u maqashay? Mikrofoonka adoo dhaweynaya.
Haa, haa, hore maqlay.
Ma marka maxay noqonaysaa micnahoogu? Macayunba?
Macay maaha, waa wax qofka lagu didinayo oo kale oo lagu yar fogeynayo oo kale.
Oo qofkaa laiskaga fogeynayaa adigoon qofkii caayin.
Haa. Adoo caayin.
Waa tahay, waa afmaldah baa ku hoos jiraan filaya.
Haa.
Su-aashii labaad ayaad garatay iminka, soo maha Hodan?
Haa.
Adigu ilaa hadda wax su-aala igama haysid.
Ah.
Sadam, waayahay, maxaan dooraa?
Lambar 10.
Lambar 10-ka. Lambarka 10aad weydiinta ku hoos jirta ayaanu eegi doonaa. Sadaam, lambarka 10aad weydiinta ku hoos jirtaa waxay ku odhanaysaa: Lambarka 10aad weydiinta ku hoos jirtaa waxay ku odhanaysaa: kaynta iyo banku halkay iska galaan waxa la yidhaahdaa. Kaynta iyo banka halkay iska galaan waxa la yidhaahdaa. Ba, ay, ta, saw, ja, afmeer, xa oo idhina. Kaynta iyo banku halkay iska galaan waxa la yidhaahdaa. Ba, ay, ta, saw, ja, afmeer, xa, idhin.
Ba oo aya.
Ay. Kaynta iyo banku halkay iska galaan waxa uu yidhi waxaa la yidhaahdaa ay. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Idhin baa la yidhaahdaa. Kaynta iyo halkay iska galaan banku. Kayn iyo ban waxay iska geli karaa maana meel bannaan ahayn. Lambarkaaga.
11. 11.
Lambar 11. Lambarka 11aad ayaan eegi doonaa weydiinta ka soo hoos baxda amaba weydiinta ku hoos jirta. Weydiintani waxay ku odhanaysaa: lingaxu waxa uu u dhexeeyaa ba, haanta iyo saabka, ta, haanta iyo gadaanka, ja, haanta iyo furka, xa, intaba. Lingaxu waxa uu u dhexeeyaa ba, haanta iyo saabka, ta, haanta iyo gadaanka, ja, haanta iyo furka, xa, intaba.
Waa jaada.
Jaada.
Waa haanta iyo furka, haa.
Lingaxu waa maxay horta?
Lingaxu wax weeyaan wax sida rabadhka oo kale aynu isticmaalno, markaas waxaa loo dhexaysiiyaa furka iyo haanta loo kala dhexaysiiya si aanay caano u guban.
Maydhax, xadhig.
Haa, soo waxas baa loo dhex.
Waa tahay, haanta iyo furkaa loo dhexaysiiyaa. Su-aasha jawaabtaasi ja ayay dooratay oo haanta iyo furkaa sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo ayaa ku leeyahay. Su-aashaadii saddexaad ayaad karatay. Sadam, Dee ka daba ka hadlay marka horeba intaa markuu ninkii hore laba uu gartay oo garow aad garan weyday, markii dambe waad garanaysay.
Insha Allah ka daba imanaya.
Iminka xilligaad garanaysay gaadhay soo ma?
Ah.
Inanta waad soo dhaweynaysay.
Hal baad doortay.
Lambarka koowaad.
Ah.
Waayahay, lambarka koowaad ayaan u eegi doonaa weydiinta ku hoos jirta lambarka koowaad. Barnaamijkeena Googa ayaynu bartanka kaga jirnaa. Waxay ku odhanaysaa weydiintani: Abubakar Sadiiq radiallahu canhu markuu arkay in sakadii la diiday waxa uu yidhi. Abubakar Sadiiq radiallahu canhu markuu arkay in sakadii la diiday waxa uu yidhi: ba, qofkii diida ha la soo xidho. Ta, qofkii diida xoolihiisa ha la soo xaraasho. Ja, qofkii diida ha la dilo. Xa, ma anigoo nool ayaa ay diintu nusqaamaysaa. Abubakar Sadiiq radiallahu canhu markii uu arkay in sakadii la diiday waxa uu yidhi: ba, qofkii diida ha la soo xidho. Ta, qofkii diida xoolihiisa ha la soo xaraasho. Ja, qofkii diida ha la dilo. Xa, ma anigoo nool ayay diintu nusqaamaysaa. Xa, ma anigoo nool bay diintu nusqaamaysaa. Su-aasha jawaabtaasi xa ayaan u eegi doonaa. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Malaha anaaba ku soo dhaweeyey maystare intaan kaala hadlay su-aasha markiiba waad garatay, markaan kuli waa xilliga soo noqonaysay. Waayahay, su-aashaadii koowaad ayaad garatay. Hodan ayaan halkeeda u wareegi doonaa. Weydiintu waxay ku odhanayso maxaan lambarkaa soo qabtaa?
Number two. Number 2.
Lambarka labaad.
Ha.
Lambarka labaad ayaan eegi doonaa weydiinta amaba su-aasha ku hoos jirta. Weydiintani waxay ku leedahay: dalkii Carbeed ee ugu horreeyey ee laga helay shidaalka waxa uu ahaa. Dalkii Carbeed ee ugu horreeyey ee laga helay shidaalka waxa uu ahaa: ba, Khaliijka. Ta, Kuweyt. Ja, Sacuudiga. Xa, Masar.
Waa jaada oo ah Sacuudiga.
Ja oo Sacuudiga ah.
Ha.
Sacuudiga loogu hor helay. Waxay ku horeysaa weydiintu: dalkii Carbeed ee ugu horreeyey ee laga helay shidaalka waxa uu ahaa. Waa kii ugu horreeyey.
Waa hal dalun bay markaa su-aasha.
Dalkii ugu horreeyey ma Khaliijku ahaa, ma Kuweyt buu ahaa, ma Sacuudigu ahaa, ma Masar buu ahaa?
Khaliijku hal wadan ma noqon karo, waa shanta.
Waa wixii oo laisku wada geeyey. Marka Khaliijka waad garatayba in wixii oo dhan uu yahay. Saddexda ku yaala waa Kuweyt iyo Sacuudiga iyo Masar.
Okay.
Shidaal bayn ka hadlaynaa, waddankii ugu horreeya laga helay.
Kuwait baan ku eegayaa oo taada.
Haddana waa isbeddeshay.
May, Sacuudigan ku daysanayaa.
Haddana waa isbeddeshay.
Iyagaa shidaalka ugu badan soo saara ama shidaalka weyn iyaga.
Waa ka ugu badan kaasi, laakiin waddankii ugu horreeya soo saara. Mid ku adkayso, aan ka gudubnay. Doorashada waa halkaaga.
Waa Kuwait, taa baan ku daysanayaa, Kuwaita.
Kuwait, waddankii ugu horreeya soo saara shidaalka. Su-aasha jawaabtaasi ta meega.
Ha.
Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa Masar, waddankii ugu horreeyey ee soo saara amaba laga helo, aan idhaahdee laga helay shidaal, Masar buu ahaa. Sacuudigu waddamo badan isagoo dhammaystayba iminku ilaa hadduu wadaa Sacuudigu shidaalka. Sadam kuu soo noqdo.
Waxaan doortay 12.
Lambarka 12aad. Lambarka 12aad ayaynu eegi doonaa weydiintaasi su-aasha ka soo baxda ee Sadaam u soo baxda waxa ay noqoto. Weydiintani waxay ku odhanaysaa: waxa aad sheegtaa waxaan dabi karin, waxa dabi karo, waxaan dabi karin daabna karo. U fiirso, waxaan dabi karin daabna karo waa dheriga, quraaradda, ukunta iyo intaba. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa waxaan dabi karin daabna karo. Waxaan dabi karin daabna karo maxay noqonaysaa, Sadaamo? Ma dheriga, ma quraaradda, ma ukunta, ma intababa?
Waxaan doortay Taadaan doortay.
Maxaad dooratay?
Taada.
Oo quraaradda ah?
Ah.
Waxaan dabi karin daabna karo.
Ah.
Ma ku adkaysatay?
Ah.
Quraarad haddaa?
Jaadaan ukuntaan doortay.
Yaa?
Jaada.
Ja haddana waa isbedeshay. Ukun waa maxay horta?
Waa beedka.
Maxaan ku weydiiyey? Waxaan dabi karin daabna karo. Daabku waa maxay?
Daabku. Daabku wax qoriga hore qofku ku dhufanaya.
Waay. Maxay markaa waxaan dabi karin daabna karo muxuu noqonayaa?
Waxa weeyaan taadaan ku adkaysanayaa.
Ta'daadidood ka noqotay quraaradda.
Ah.
Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Ta sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa dheriga. Dheriga wax lagu kariyo dabku ma karo, si kastoo uu dul saaran yahay wixii ku dhex jirun buu kariyaa, laakiin daabku wuu jebinayaa. Ma garatay? Waa tahay. Ukuntuna waa beedoo labaduba malaha way karaan, dabki iyo daabkuba. Aan kuu soo noqdo. Lambarkaaga waa sii haysataa baan filayaa.
Number 6.
Laba lambar ba, 4 iyo 6. Shaadii ugu dambeeyey. Mise su-aalood baad garatay, Hodane? Saddex su-aalood, adiguna hal su-aal. Lambarka lixaad weydiinta ku hoos jirta ayaan eegi doonaa waxa ay noqoto. Weydiintani waxay ku odhanaysaa: ereyga magaalo asalkiisu waa, ereyga magaalo asalkiisu waa Hindi, Sawaaxili, Hereri, Xabashi. Magaalo waxaan filayaa luuqadaha, luuqadda af Soomaaliga inta badan ee magaalka intan dambe aynu ku isticmaalno inteeda badan waxay ka yimaadaan luuqado badan oo kala duwan, laakiin luuqadeeni dhab tahaydee miyiga taala mid kastaba waxay ereygii loo isticmaali jiray baa ayaa yaala. Laakiin magaalo waa af suuqiga, waxyaabihii markii bulshadu ay magaaloobeen ay soo galeen in la isticmaalay. Magaalo asalkeedu waxay inooga timid amaba uu yahay Hindi, Sawaaxili, Hereri, Xabashi oo xa ah.
Waa xada oo Xabashiya.
Xa oo Xabashi ah. Xabashi iyo Hereri way kala duwan yihiin, soo maha?
Ha.
Xa baan dooraa.
Ha.
Su-aasha jawaabtaasi xa ayaynu eegi doonaa. Xabashiya sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Hereri bay sax ku tahay. Kolle waa iska soo dhawaysiinoo halka ayaa Etoobiya inooga timid. Magaalo waa Hereri. Waa ku qasban tahay lambarka hadhay afar ayna Sadaamo la dooro. Ha, wax kale kuuma harsana, option kale ma haysatid. Waxaynu eegi doonaa su-aasha. Waxay ku odhanaysaa su-aasha kuu soo baxday: asxaabigii arkay Masiixu Dajaal waxa uu ahaa. Asxaabigii arkay Masiixu Dajaal waxa uu ahaa Tamiim binu Aws oo ba ah, ta oo Xudayda binu Yamaan ah, ja oo Abu Cubayde ah, xa oo Khaalid binu Waliid ah. Asxaabigii arkay Dajaal waxa uu ahaa ba Tamiim binu Aws, Xudayfa binu Yamaam, ja oo Abu Cubayda ah, xa oo Khaalid binu Waliid ah.
Jaa Cubayda baan doortay.
Horta Masiixu Dajaal ma garanaysaa muxuu ahaa?
Ninka
Isha xagga sare ku lahaa. Ilaahay naga magan geliyay shirkiisa ee soo bixi doona qiyaamaha ka hor runte.
Qiyaamaanka.
Inta marka dunida la rogayo. Waa tahay. Masiixu Dajaal asxaabi baa arkay isagoo meel ku xidhan. Marka waxaan laga doonayaa saxaabigii soo arkay magaciisii. Ba waa Tamiima binu Aws baa lagu yidhi, ta Xudayfa binu Yamaan baa lagu yidhi, ja Abu Cubayda lagu yidhi, xa Khaalid bin Waliid. Maxaan dooraa?
Baada.
Baada, baada Abu Cubayda. Taadii ugu dambaysay.
Ah.
Maxaad igu tiri?
Baada.
Baada oo Tamiim binu Aws ah. Waa tahay. Su-aasha jawaabtaasi ba ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii labaad waad ku guulaysatay. Aad baan idinka mahad celinayaa, Hodan iyo Sadaam, wakhtigiina qaaliga ah iyo sidaad barnaamijka Googa ee telefishinka qaranka Somaliland ka baxa ay maalgelinayso shirkadda isgaadhsiinta so Aad uga qayb noqoteen. Aad baad u mahadsantihiin. Kuraastiinii ayaad ku noqon doontaan. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Googa oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka qaranka. Aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda barnaamijkani dhammaantayo waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo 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 soo